Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Udxiyadu waa gowraca la gowraco xoolaha la dhaqdo, geela iyo lo'da iyo adhiga, iyadoo sababta loo gowracaya ay tahay in Ilaahay loogu dhowaado oo Ilahay wax lagaga helo, Rabbina subxaana wa tacaala lagu weyneeyo. Weyneynta qalbiga iyo baqaha qalbiga iyo jacaylka addoonku uu Ilaahay qalbiga ugu hayo ee camalka noocaasa sababta waabaa Ilaahay gaadhaya. Dhiig iyo hilibku toona Ilaahay gaadhi maayaan. Ilahay baa hi: lan yanaala allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Hilibka iyo dhiiggu midna Ilaahay gaari maayo. Ilahay waxa gaadhaya waa taqwa, waa tawxiidka qalbigaa ku jira, waa weyneyntaad Ilaahay weyneynayso, waa maxabada iyo kalgacaylkaad Ilaahay u hayso ee kugu kalifay inaad xoolaha Ilaahay uu ku yihi qal Ilaahay daraaddii aada u qasho. Waa dabx iyo gowrac cibaado ah. Ilaahay baa qiimihiisa muujiyey markuu salaada la xidhiidhiyey: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko, u gowrac. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu ana awal lmuslimiin. Waxaad tidhaa salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geerideyda Ilaahay baa ale subxana wa tacaala, laa shariika lahu, Ilahay cid la wadaagtaa ma jirto. Saasaana lay amray, waxaanaan ahay qofka u horeeya Ilahay subxana wa tacala u hogaansamaya. Qiimaha gowracaasi uu leeyahay baa ayaddu muujinaysaa. Waxaa kaloo ay muujinaysaa wuxuu qiimo ku yeelanaya inuu yahay alikhlaas, inuu Ilaahay daraaddii noqdo. Ha lagu arko ama ha lagu maqlo ama ha lagu ammaano, haddii niyaddu ay tahay cibaado noqon maayo, qofkuna Ilahay waxba kaga heli maayo, bal Ilahay waa kaga fogaanaya. Ilaahayna wax isaga iyo cid kale shuraako lagaga dhigay ma aqbalo, waayo qani buu ka yahay Ilaahay cid inuu la shuraakoobo, sida Rabbi subxaana wa tacala uu inoo sheegay. Wakhtiga gowracaasi uu dhacaya waa yowma naxr ayuu bilaabmayaa, maalinka 10aad, maalinka ciid uladxaa oo innaga berri jumcaha inoogu beegan. Waxaana gowracu oo wakhtigaa ka hor haddii la qalo, qofku maantoo kale uu iska sii qalo maalinka sagaalaad ama ka horba, udxiyo noqon maayo gowracaasi. Weliba gowracu wuxuu bilaabmayaa wakhtigiisu marka salaada ciidda la tukado, oo salaada ciidda ka hor qofku hadduu gowraco udxiyo noqon maayo, sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen saxaabigii Albaraa markii uu gowracay salaada ciidda ka hor, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: shaatuka shaatu laxmin, neefkaagaasi waa neef hilib ahaan loo qashay, macnaa cibaado ma aha. Qaala calayhi salaatu wasalaam: inamaa huwa laxmun qadamtahu liahlik walaysa min annusuki fii shay. Waa neef reerkaaga aad u shidhayso aad u qashay un haddaad salaaddii ciidda ka hor qashay, gowricii cibaadada ahaa ma aha, shaqana kuma laha buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gowraca markaa udxiyada wakhtigiisu waa joogaa ilaa maalinka 13aad ee maalinka ciidda afar ku ah gabalkiisu uu dhacayo, oo maalinka ciidda, salaada ciidda dabadeed ayuu bilaabmaya. Maalinkaasoo dhan qofku waa gowrici karaa, habeenkiina waa gowrici karaa, laakiin maalinta afdala bay ahlulcilmigu. Maalinka 11aad oo ah maalinka ciidda ku xigana udxiyada waa la qali karaa, maalinka 12aadna waa la qali karaa, maalinka 13aadna waa la qali karaa. Saddexdaa maalmood ee ciidda ka dambeeya hadday kaa dhammaadaan, waktigii udxiyadu uu ku dhaafo. Laakiin maalinkan u horeeyaa u fadli badan, waa maalinka nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu udxiyaystay bacda salaa mubaasharatan, salaada dabadeed, salaada ciidda kadibba, musallaha oo ah goobta ciidda lagu tukadaabuu nebigu calayhi salatu wasalaam udxiyadiisii uu ku gowracay. Udxiyaduna waa sunna mu'akada, waa cibaado qaali ayaan la fududaysanin. Maalinkaa 10aad wuxuu ka mid yahay 10kii maalmood ee camalka la sameeyaa camal u fadli badnaa Ilaahayna u jeclaa. Acmaasha kuwa u fadliga badanna gowrac ayaa ka mid a. Markaa qof kastoo awoodayaanu fududaysanin. Arrintana yaan laga eegin dhinaca hilibka iyo neef la qalo oo hilib laga cuniyo waxaas. Xaggaa haddii laga eego waa la iska fududaysanaya, waxa laga yaabaa qofku inuu idhaahdo maalin walba hilib waa cunaa, waxba hilib ugama baahnin.
Ha laga eego xagga cibaadanimada, inuu yahay shay Ilaahay lagu weyneynayo, Ilaahay loogu dhowaanayo, wax lagaga doonayo oo Rabbi subxaana wa tacaala lagu caabudaayo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, siduu sheegay Anas bnu Malik, intuu joogay magaalada Madiina o dhan udxiyeysiga kama tegin, waa udxiyeysanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku udxiyeystay ari weliba wanan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam daxaa bikabshayni amlaxayn, fii riwaayati mawjuu'ayn, dabaxahumaa biyadihi wa samaa wakabar. Laba wan oo waaweyn ayuu rasuulku ku udxiyeystay oo midabkooduna caddaan yahay. Midabka cad baa ugu fadli badan. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: damu cafraa axabu ilaya min dami sawdaawatayn. Neef cad dhiiggii oon Ilaahay daraaddii u daadiyo ayaan ka jecelahay laba neef oo madmadow dhiigood. Macnaa neefka cadi wuxuu ka fadli badanya xagga udxiyada laba neef oo madmadow. Xagga quruxdaa laga eegaya oo xagga shilayskaa laga eegaya. Walihada kaana asaxaaba yusaminuuna daxaayaahum, saxaabadu way sii naaxin jireen xoolahay ku udxiyeysanayaan. Neefba neefka uu ka qurux badan yahay ee uu ka shilis yahay ee uu ka qaalisan yahay ayuu ka fadli badan yahay. Oo anfasu riqaabi, afdalu riqaabi cinda Allahi anfasuha cinda ahliha. Addoon la xoreeyo iyo neef la gowracaba waxaa u fadli badan, siduu sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, neefka u qaalisan, qofka xoolihiisaba ka dhaqaaqaya ama qiimaha u sareeya qofka laga soo siiyey. Walihaada xooluhu inay qaali yihiin yay sabab kuugu noqon cibaadada inaad ka qaddo, adigoo awooda oo iibsan kara. Inay qaali yihiin adiga danbay kuu tahay oo fadligii ajarka aad ka helaysa ayaaba sii kordhayaba, waxba kaaga dhinmi maayaan. Wax qaaliya ayaanad ku doonaysaa. Qofka wax qaaliya doonayaana wax qaaliya waa inuu huro oo uu bixiyo. Udxiyada saynu sheegnay saddexdaa noocee xoolaha ka midunbaa gala: geel iyo lood iyo adhiga. Digaagga iyo shimbiraha kale iyo ugaadha xalaasha iyo waxaasoo dhamme udxiyo noqon maayaan. Liyadkuruu sma Allahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Bahiimat lancaamna waa xoolaha nicmooleyda loo yaqaano dadku ay dhaqdaan, iyagunbaa hadyina noqda, udxiyana noqda. Waktigii nebigana saddexdaa nooc waxaan ahayn laguma udxiyeysan. Neefka adhiga wuxuu ka gudayaa hal qof iyo inta qofkaasi uu maamulay mas-uuliyaddiisa hoos timaada, oo ninka iyo qoyskiisa hal neef baa udxiy ahaan u gelaya. Bal hadduu laba qoys leeyahay ama saddex ama afar uu leeyaho, dhammaantoodba mas-uuliyaddiisa ay hoos yimaadaan, dumar iyo caruur iyo ubad isagu uu dhalay, yaryar iyo waaweyn, mar haddaanay ka madax bannaanaan isaga, halkaa neef baa udxiy ahaan u noqonaya. Hadduu ka badiyana, maa macnadu neef lagama badin karo. Waynu sheegnay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu laba wan ku udxiyaystay. Neefka adhiga waa inta u yar, laakiin qofkii awoodaya hadduu ka badiyo waa fadli dheeraada. Neefka geela ama lo'da ahi waxa udxiy ahaan uu uga gudayaa toddoba qof, sabca ayaa ku shuraakoobi kara. Toddobaduba ha noqdaan kuwo udxiyeysanaya ama qaarkood udxiye ha u jeedaan, qaarkoodna hilibkuuna ha iska doonayaan. Toddoba ayaa ku shuraakoobi kara oo subucu badana, neef ishina geela ama lo'ah, toddoba meelood marka loo qaybiyo meel ahaan udxiye ahaan qofka waa u noqonaysa. Xoolahaasi waa inay ka badqabaan iimaha iyo ceebaha hilibka nuqsaaminaya. Afar buu sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Wa arbacun laa tujziu fi ladaaxi buuri rasuulku, afar udxiyada ma galaan. Alcawraau albayinu cawaruha, waa neefka cawaran, cawarnaantiisuna ay muuqato ee aanay qarsoonayn, marka indhaha waa in laga eego. Waalcarjaau albayinu carjuha, neefka dhitinaya dhitintiisu ay muuqato. Waalmariidatu albayinu maraduha, iyo neefka xanuunsanaya de inuu xanuunsanaya dushiisaba ay ka muuqato. Waalcajfaa alatii laa tanqa, iyo neefka weyda ah Ee weydnimo ka gaadhay dhuuxba inaanu lahayn. Afartaa wixii la mida iyo wixii ka sii liitaa iyaguna udxiyada geli maayaan. Oo inkastoo neefka hilibkiisa nuqsaaminaysa oo dhimaysaa, waxay sabab u noqonaysaa neefkaasi udxiyo gal inaan noqon. Xagga da-da neefku hadduu geeliyo 5 sannadood waa inay u dhammaadaan, hadduu loo yahayna 2 sannadood, hadduu riyo yahayna 2 sannadood, hadduu ida yahayna sanad baa ku filan. Neefka ida ee sanad jirkaahi udxiyada waa gelaya. Udxiyada hilibkeeda wax ka mida ama qeybeeda wax ka mida lama iibin karo. Nebigu wuxuu uhi man baaca jilda udxiyatihi falaa udxiyata lahu. Neefku ku udxiyaystay haraggiisa qofka iibiyaa udxiyo ma laha. Waa neef Ilaahay daraaddii loo qalay, waa la cunayaa, waa la kaydsan karaa, sadaqadna waa laga bixinaya. Hilibna lama iibin karo, haragna lama iibin karo. In badan waxaa dhacda dadkeenu qofka neefka u qalaya inay kula heshiiyaan lacag iyo wax ka mida neefka hilbihiisa. Taasi waa khalad, oo haragga iyo hilibka wax ka mida mushqaayad looma siin karo jazaarka, qofka neefka qalaya. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxu uhi sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen, nebigaa u wakiishay inuu qalo hadyigiisi, wa amara an laa uctiya aljazaara shaya min allaxm wa qaala naxnu nuctiihi min cindina. Rasuulku wuxuu amar igu siiyey buu ihi ninka qalaaya inaanan hilibka wax ka mida mushqaayad ahaan u siin. Waxaanu ihi rasuulku calayhi salatu wasalaam mushqaayadda annagaa siinayna, bimacnaa udxiyada waxaan ahayn ama hadyiga waxaan ahayn baan mushqaayadda ka siinaya. Udxiyada iyo hadyiguna waa isku xukum, bal udxiyadaabuu nebigu si gaara u sheegay qofka udxiyadiisii wax ka mida mushqaayad u bixiya, haraggana ha noqotee, inaanu udxiyo lahayn. Xadiidka Xaakim iyo Bayhaqi baa wariyey, waqad xasanahu asheikhu alalbaniyu raximah llahu tacaala. Udxiyada hilibkeeda in la kariyo iyo isagoo qeydho in la bixiyo labaduba waa jaa-iso, waa bannaan yihiin. Oo midna waxa weeyaan ma aha mid la odhan karo qofka ajar baa kaga nuqsaamaya ama udxiyadii inay ka gudi weydo ayuu sababu noqonaya. Qofka doonaya inuu udxiyeysto markuu niyeysto laga bilaabo bisha Dilxijana ay bilato, timihiisa iyo jidhkiisa wax ka mida waa inaanu jarin. Oo nebigu wuxuu uhi sa Muslim wariye min xadiidi Umi Salama: ida ra'aytum hilaala dilxija wa araada axadukum an yudaxiya falaa yaakhudana min shacrihi wa basharihi shaya. Bisha Dilxija markaad aragtaan, midkiina uu doono inuu udxiyeyste uu niyeysto arrinkaa, timihiis iyo jidhkiisa wax ka mid ayaanu jarin buuhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Waa sunna inaan la jarin, haddii la jarana waa makruuh. Lama odhanayo qofkaasi xaaraan buu ku dhacay ama udxiyadii laga aqbali maayo la odhan maayo, laakiin amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam in la khilaafo lafteedu waa mid culus. Qodobka saddexaad aan ku gebagabeynaya wuxuu yahay maalinka 10aad ee bisha Dilxija, yowm alxaji alakbar, waa ciid uladxaa. Islaamku wuxuu leeyahay laba ciidood oo sanadkii ah iyo ciid usbuucii ah oo ciidda jumcaha ah. Ciid kale ama ciid diineed ha noqoto ama ciid wadaniya ama ciid qowmiya oo qowmiyadi ay leedahay oo islaamku ictiraafsanya ma jirto. Wixii ciida jiri jira o dhan meesha uu ka saaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Reer Madiine markuu u tegay iyagoo le laba maalmood oo ciidu ay xafladaystaan, wuxu uhi Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba ka khayr badan. Marka waa la bedelay wixii hore o dhan, labadana lagu bedelay, ciid ulfitr iyo ciid uladxaa baa lagu bedelay. Waxaa innaga inoo kulmay berri Ilaahay ayna gaadhsiiyo khayr iyo iimaan Ilahay nagu gaadhsiiye laba ciidood, ciiddii jumcaha iyo ciid uladxa. Iyada lafteeda ayaa fadli Ilaahay ah oo ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofka Ilaahay u gaadhsiiyaa inuu uga mahadnaqo. Waayo laba maalmood oo waaweyn oo labaduba acmaal bay la gaar yihiin iyo fadliyo maalmaha kale aanay lahayn. Maalinka Ciidul Adxa waa maalin ka mida 10kii maalmood ee fadliga badnaa. Walihaada waxaan ku baraarujinaya dadka muslimiinta ah maalinkaa farxadda ciidda Oo quri inaanay ka qaalib noqon oonay sababu noqon inay ka mashquulaan cibaadaadka faral iyo sunnaba, dikriga ilaah iyo takbiirta. Dad fara badani maalinka waxaa laga yaabaa iyagoo le waa ciid inay farallada dayacaan. Maalinkuna maaha maalin faral la dayaco, bal waa maalin ay tahay farallada si xooggan in loo ilaaliyo, sunnayaashana in lagu dadaalo, waayo 10kii maalmood camalkoodu fadliga badnaa buu ka mid yahi. Waa maalin ay tahay dikriga ilaahay si gaara in loo ilaaliyo. Dikriga ilaahayna waxaa ka mida takbiirta, waa yowmu takbiirin. Takbiir salaadaha dabadood la takbiirto iyo takbiir wakhtiyada kaleba la takbiirto, wakhti gaara aan ku xidhnayn. Takbiirtuna waa mashruuc bisha Dilxija markay bilataba, maantada lafteeda ayaa yowmu takbiirin ah, maalin ay tahay dadka muslimiintaha inay takbiirtaan. Maaha takbiir jamaaciya, qof waliba goonidiisa ayuu u takbiiranaya, laakiin takbiir imaam uu kor u qaadayo laga daba qaadayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ka sugnaatay ma jirto. Maalinka ciidda acmaasha qiimaha badan ee la sharciyey waxaa ka mida gowraca udxiyada hore aynuga hadalnay, waxaa ka mida salaada. Fasalli lirabbika, salaadda waxay ku fasireen saxaabada qaarkood iyo culimadii ka dambeysayba salaatulciid in looga jeedo. Salaada ciiddu waxay ka mid tahay shacaa'irta diintay ka mid tahay, astaamaha diinta islaamka. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam salaadaasi kama tegin, dadkana waa ku dhiirigeliyey ilaa uu amray dumarkii xataa aan tukanahayna salaaddu ay mamnuuca ka ahayd inay tagaan goobtaa salaada lagu tukanayo. Salaadda markaa in la sahashado ma aha. Maalinku waa maalinkii camalka la sameeyaa uu ahaa camalka u fadli badan, ilaahayna u jecel yahay. Salaadaasina acmaasha maalinkaasi uu la gaarka yahay bay ka mid tahay, yaan la sahlayn oo la fududaysanin salaatulciid. Sida saxdaana waa faral, qof kasta oo qaangaadha oo miyir qaba salaadda ciiddu faral bay ku tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam amar ayuu ku bixiyey, weligiina kama tegin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka xataa hadday jamaacadu dhaafto kelidii waa inuu tukado salaada ciidda, sidaa loo tukanayana waa inuu tukado. Waktiga salaada ciidduna wuxuu bilaabmayaa marka qoraxdu ay soo baxdo ee waran qadarkii in leeg dhulka ay kor uga kacdo, soo bixitaankeeda ugu yaraan 15 daqiiqa markay ka soo wareegaan. Sunnuhuna waa in hore loo tukado. Cabdullaahi ibnu Busr saxaabiga la idhaahdaa ankara ibtaal imaam, habsanka imaamku uu habsaamay wuu diiday markii wakhtigaasi la gaadhay. Waxaanu uhi nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisi wakhtigan oo kale waaba dhamayn jirnayba salaadda, waa ka faaruqi jirnay. Dadku waa inay hore u yimaadaan, waayo in dib loo dhigo waxyaabaa sababa waxaa ka mid ah aimada iyo dadka ciidda tukinaya dadka ayay sugaan. Marka dadku khayrka inay ka habsaamaan maaha, hore waa inay u tagaan. Weliba salaadan Ciidul Adxa culimadu waxay sheegaan iyada si gaaraba in loo dedejiyo si ay dadku udxiyada qalitaankeeda ama gowricitaankeeda hore ay ugu soo noqdaan. Sunnuhu wuxuu yahay Ciidul Adxa inaan la afurin, waxba aan la cunin ilaa salaada lasoo tukanayo. Weliba qofkii udxiyo qashayna udxiyadiisa markaa uu ku afurayo ku quraacanayo. Oo ciidulfitrida waa ka duwan tahay ciidu aladxaa. Oo ciidulfitri sunnuhu wuxuu yahay in lasii afuro maadaama la soomanaa. Ciiduladxaana sunnuhu waa inaan la afurin ilaa salaada ciidda laga soo noqonayo. Maalinkani maaha walaalayaal maalin la doonto cadhada Ilaahay iyo waxa sababu noqonaya. Waa maalin qiimo badan oo ay tahay in lagu dadaalo raaligelinta Ilaahay subxana wa tacaala iyo u hoggaansanka iyo ku dhaqanka sharciga Ilaahay. Waxaa nasiib darraa maalinka qaaliga ah ee maalmaha tobankaa ka mida, si gaarana u ah maalinkii xajkee weynaa, si gaarana u ah maalinkii ciidda, in badanoo muslimiinta ka midii Ilaahay subxaana wa tacaala aanay kala xishoon inay caasiyaan. Laga yaabo maalinkaa inay ka tagaan salaaddii faralka ahayd, oo qaarkood qayilaad ay ku dhaafto, qaarna ciyaar iyo baashaal ay ku dhaafto iyo maararow adduunyo. Qaarkood Ilaahay waxay ku caasiyaan khamaar, siyaabo kala duwan markaa loo ciyaaro.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man qaala liakhiihi tacaalu qaamirka falyatasadaq bishay. Qofka walaalkii ku idhahdo war kaale aan kula khamaare, wuu dembaabay. Intaasaaba dembiyaba inuu qof macsiyo ugu yeedhay. Markaa si macsiyada looga dhaafo wax sadaqad ha la baxo, waayo wanaaggu xumaanta ka horeysay buu baabiiyaa. Se Ilaahay sheegay ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, wanaagyadu xumaanaha ayay baabiiyaano waxa weyaan ay tirtiraan. Waxaa ka mid ah qaawanaanta dumarku aada u fara badan, oo dumarka uma banaana inay salaada ciidda jilbaab la-aan ku tagaan. Bal u fiirsa dumarkii saxaabada, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariya wakadalika Muslim. Nebigu markuu amray dumar oo dhami inay u baxaan salaada ciidda, dumarka qaar may haysan xijaab iyo jilbaab ay xidhaan. Rasuulka u yimaadeeno waxay dhahen ixdaanaa laysa laha jilbaab, haddaanu dumarka nahay taayada aan jilbaab haysan salaada ciidda ay ku tagto xijaab ay xidhato, yani maxay yeelaysaa? Nebigu mu odhan haddaanay haysan ha iska soo baxdo, wuxuun bal hayse soo saarto, khayr bay u socotaaye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi litulbisha ukhtuha min jilbaabiha, walaasheeda muslimadda ah jilbaabada ay haysato waxa uga xidho oo ha siiso ama ha soo ammaanaysiiso. Macnuu waxa weeyaan xijaab la-aan dumarkuma bixi karaan, waa tabaruj, waa dhaqan jaahiliyo. Ilahay baa walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluula. Sidii ay isu muujin jireen dumarkii jaahiliyadu dumarka muslimaadka yaana isu muujin oo dhaqankaa xun iyagoo ha ka fogaadaan. Ilaahay baa u cadhoonaya gabadha tabaruj samaysa, walow masaajidkaba ha ku socoto, walow salaada ciidda mid tegayso khayr ka qayb gelaysaba ha noqotee. Haddaad khayr doonayso waxaa sabab u noqon kara khayrka inaan laga aqbalin, ama Ilaahay inuu kuu cadhoodo oo ciqaabkiisu uu kugu dhaco adduun iyo aakhiraba iska ilaali. Waa nacdalan tahay oo naxariista Ilaahay baa laga didinaya, laga durkinaya gabadha sidaa yeesha. Ilaahay baa dumarka ku uhi walaa yubdiina ziinatahuna, quruxooda yaanay muujin, te Ilaahay u abuuray ha qariyaan. Mid kaloo ismarmariyeenna hadalkeedaba daa, cadar isma marin karaan, indhakuul iyo bootar iyo wax afka la marsado iyo iyagoo marsan ma bixi karaan. Hablaha yaryar laftooda waa in asturnaanta iyo xishoodka lagu tarbiyadeeyo. Inantuna mar hadday tahay mid gaadhay da guur lala hungurayn karo, waa inaan xijaab la-aan dabadda loo saarin. Waxaad arkaysaa hablo waaweyn oo iska madax qaawan, si walba wax loo soo mariyey oo maalinka ciidda rag waaweyne ay daadahaysanayaan ama ay la socdaan. Wa hada khalad. Munkarka qofku inuu raalli uga noqdo maaha dadkiisa, intay awooddiisu gaadhsiisan tahay waa inuu kala dagaalamo. Macaasida sida gaarkaa ciidda aadka u badan waxaa ka mid ah heesaha. Waad mooddo dadka qaarkood si gaara inuu shaydaanku ugu ballamiyo uu yihi maalinkan Ilahay waxaad ku caasideen inaad heesaha dhegaysataan oo muusiga aad dallacdaan. Waana sawdkii shaydaanka, sida Ilahay uhi wastafzis man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajilik washaarikhum fi lamwaali walawlaad wacidhum wama yacidhum ashayطaanu ila guruura. Shaydaanku been ayuu kuu ballan qaadayu kuu yaboohaya. Waa iska maalin ciideed, Ilaahay waa ghafuuru raxiim, waa lagu dembi dhaafi doonaa, maanta iska ciyaar oo iska baashaal, saasuu kugu odhanaya si uu kuu lugooyo halkii Ilaahay isaga uu ku xukumay adigana uu ku geeyo. Ilaahay waa in laga baqo maalinka ciidda oo macaasida noocyadeeda kala duwan la iska ilaaliyo. Wax kastoo Ilaahay uu xaaraantimeeyey siduu xaaraan u ahaabuu maalinka ciiddana xaaraan u yihi, bal maalinka xaaraannimadiisu waa sii darantay. Oo bilaha ashhurulxurum la idhaha bishan Dilxija ay ka mid tahay, sida Ibnu Cabaas uu sheegay, xasanaadka la sameeyaa waa ka wen yihiin oo ka fadli badan yihin xasanaadka maalmaha kale la sameeyo. Xumaanaha la sameeyaana xagga dembiga waa ka weyn xumaanaha maalmaha kale la sameeyo. Maxaad u malaynaysaa maalin 10kii maalmood ka mida? Maxaad u malaynaysaa maalinkii ciidda? Dembiga la sameeyaa aad iyo aad buu uga weyan dembiyada maalmaha kale waxa weeyaan la sameeyo. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu acmaasha wanaagsan ee khayrkaa ina waafajiyo, inagana aqbalo. Rabbina subxaana wa tacaala inugu gaadhsiiyo Maalinka ciidda ee khayrka badan iimaan iyo caafimaad qab aynu kaga faa'iidaysano. Wajazakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.